Maamulkii waxgaradka ku dhaqan magaalada Bulaburde ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid maayarkii hore ee magaalada Bulaburde. Sida faahfaahinta warbixintan uu noogu eegaya waryaheena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday duqii hore ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Maxamed Axmed Rooble Juraay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey isbitaal Digfeer oo uu saaki waaberigii ku geeriyooday. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Buuloburte ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid duqii hore ee degmada Buuloburte, Maxamed Axmed Rooble Juraay.
Xafiiska maamulka degmada Buuloburte wuxuu maanta u fadhiyaa tacsi, tacsidaasoo ah Allaha u naxariistay walaalkeen Maxamed Axmed Rooble Juraay oo baryahan xanuunsanay, haddana ku geeriyooday isbitaal Xamar. Ninkaasoo degmada Buuloburte ku ahay nin qaaliya, ahay nin bulshadu wada taqaano, ahay nin horey mas-uuliyad uga soo qabtay degmada Buuloburte, xanuunna uu kusoo booday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maamulka degmada oo fadhiya xafiiska maamulka degmada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waa duqii hore ee magaalada, Maxamed Cumar Maxamed Axmed Rooble, waa duqii hore magaalada ama degmada Buuloburte. Allah ha u naxariisto. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq, ninba maalin ayna ku imaanaysaa. Kullu nafsun daa'iqatulmowt, qof kasta oo noolana wuu dhimanayaa. Waa ajal musamana oo qof walba ay sugayso, oo qof kasta oo noolo ay sugayso, oo dhammaantaynana wada sugayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, waa walaalkayna nagu qaaliya.
Raajicuun. Dhammaan reer Buulo Burte, eheladiisa, waalidiintiisa, ubadkiisa, annagoo ah asxaabtii la soo kortay lana noolay, waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga dilaynaa walaalkeen Axmed Rooble, Maxamed Axmed Rooble, ama saaxiibkeen. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariistaan leenahay.
Anoo ku hadlaya magaca duqa degmada Buuloburte, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi uga dirayaa walaalkeen, saaxiibkeen Maxamed Axmed Rooble oo ahaa duqii hore ee degmada Buuloburte. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan reer Hiiraan, dhammaan reer Buuloburte, ehelkii, asxaabtii iyo caruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey. Walaalkeen tacsi tiiraanayada ayaan diraynaa. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannadii fardowso ah oo ka waraabiyo. Saaxiibkeen oo ahaa, alxamdulilah, waqtigiisi meeshaasuu ku ekaa. Dadka intii taqiinii, intii ehelkiisa ah, intii caruurtiisa ah, inay sabir iyo iimaan Alla ka siiyo ayaan hawada u marinaynaa.
Annaga oo ah maamulka degmada Buuloburte, weliba waxaa khaas ahaan u jeclaan lahayn, maadaama uu Muqdisho ku geeriyooday, in ku sabarno degmada Buuloburte meydkiisa xitaa noola keeno oo aan dhinac ka duubno. Sidaas ayay nala fiicneed. Qofkana qabrigiisa meeshuu ka qodan yahay ilaa garana, laakiin anaga sidaan jecelnahay sidaas ayay ahayd. Walaalkayna ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reer Buuloburtaba tacsiyo, dal iyo dibadba ha joogaani, waa u tacsiyadaynaynaa. Xaggayna sharaf iyo wanaag ayuu ka mudnaay, duca ayuu hadda naga mudan yahay. Waa u ducaynaynaa, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, jannada Ilaahay ha geliyo, eheladii qaraabada ka geeriyoodayna samar iyo imaan jamiil. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof kasto oo Ilaahay uumay waa dhimanaya, geerida xaq waayo. Saaxiibkeen, walaalkeen Maxamed Axmed Rooble, Allah u naxariistaan leenahay. Annagoo ku hadlayna magaca degmada Buuloburte, waxaan rabaa oo ka codsanaya reer Buuloburte dhammaantood, Maxamed waa laga dhintay, Allah u naxariista, inay iska cafiyaan. Qof walbo oo islaam oo ninkaasi ay isgaareen ama ay wax isdheheen, waxaan ka codsanayaa oo ka baryaa inay iska cafiyaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkayn Maxamed Axmed Rooble, Allah u naxariisto walaalkay.
Oo maalmahan ku xanuunsanaya degmada Buuloburte. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Ma dhinta waa Allah, waxaan dhimanayna waa Allah, waxaan loo noqonayaa Ilaahay ayaa loo noqonayaa mar walba. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Jannatulfirdows inuu Ilaahay geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan asxaabtii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo caruurtii uu ka tegay walaalkeen Maxamed Axmed Rooble Juraay, waxaan leenahay samari iimaan Allah idinka siiyo. Keligin idinkama dhimanin, annaga dhammaanteen uu naga dhintay. Reer Buuloburte ayuu ka dhintay. Wuxuu ahay nin aad u wanaagsan, wuxuu ahay nin reer Buuloburte, wuxuu ahay dadka aanan marnaba ka tegin degmada Buuloburte. Wuxuu ahay nin dhallinyarada aad u soo dhaweey, wuxuu ahay nin oday ah, wuxuu ahay nin mas-uul ah. Intaasoo xilal oo hore usoo qabtay sida duqa magaalada. Wuxuu ka mid ahay dhallinyaradii degmada Buuloburte. Wuxuu ahaay inshaag nin samafalo ah oo dadka u gurmado. Walaalkeen wuxuu naga jeclaaday Allah subxaanahu watacaala, wuxuu aaday meeshii loo badnaay. Maanta ninkii nool berri ma noolo. Annaga hadda hadlayn waxaa laga yaabaa inaan berri dhimano. Waxa keliya maanta nala gudban ayaa waxay tahay inaan walaalkeen u duceyno, inaan walaalkeen cafino. Carab iyo ilkaa isugu dhow, dad badan inay isqoomeen laga yaabaa. Marka waxaan leenahay inay dhammaantood reer Buuloburte iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo taqaana muuqiisa iyo maqalkiisa, inay tiraahdo Allah u naxariisto, ayna cafiyaan ciddii wax ku tuhmaysa.
Walaalkay Maxamed Axmed Rooble Julaay maalmaha ku xanuunsanay magaalada Muqdisho, saacadiisana dhaqarta saakida uu geeriyooday. Waxaan leeyahay eheladii qaraabadii uu ka tegay samar iyo maan Allah ka siiyo.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalka Maxamed Axmed Rooble Juray, Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah qaboojiyo, aakhirana waxaan u rajaynaa Jannatul Firdowsa. Dhammaan eheladii ka tegey iyo qaraabadii iyo reer Buuloburte, dhammaan saaxiibadeena u ahay, nin oday oo ahay oo magaalada oo maayarkii magaalada, Ilaahay sabar iimaan Allah ka siiyo, khaasatan eheladiisii, qaraabadiisii sabar iimaan Allah naga siiyo. Asigana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa Ilaahay uu geeyo.
Raajicuun. Maanta waxaan tacsi ka nahay annagoo odayaal eh oo degmada Buuloburte, walaalkeennii qaaliga ahay oo degmada Buuloburte ka baxay, Juraay, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Intiis ka tegayna Ilaahay idankiis wax barako lahoo dad iyo dunyaba wixii iska tagay oo dad iyo dunya ahayna Ilaahay maarata siyaada iyo baraka Allaha siiyo.
Raxmaan iraxiim, inna lilaahi wa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyadaynaa Maxamed Axmed Rooble, naanaystiina ahayd Juraay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, annagoo odayaal oo badan ayaa halkan joogna, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa kitaabkiisa inuu Ilaahay midigta ka siiyo, Jannatulfirdowsaas Alla ka waraabiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa walaalkayn Axmed Maxamed Axmed Rooble, naaniistiisana eed Juraay, ahaana duqa magaalada ee degmada Buuloburte. Magaalada Buuloburte wuxuu ku lahay magac, nin madaxdii hore oo ka mid ah uu ahay. Ilaahay khayr alla siiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa waadigii raxmo Ilaahay inuu kugu kulmiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxdintii u naxnay inuu Ilaahay weynaa waaxid yahay Maxamed Axmed Rooble oo loo yaqaan Juraay, duqii degmada Buuloburte, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay jannadii iyo naxariis ka waraabiyo.